Mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaanba muslimiinta caalamka waxaan leenahay munaasabadda Ciidal Odxada oo ah munaasabad aada u qiimo badan, aadna u weyn, yaynu u dabaaldegaynaa. Waxaynu la qaybsanaynaa farxadda dhammaanba muslimiinta caalamku ay gudanayaan, yaynu inaguna qaybteennii ka qaadanaynaa. Intiina halkan fadhiday aadka u qiimaha iyo sharafta mudan, inta shaashadda ESTV macmiilka nagala ah, iyagana waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Fanaaniintii loogu jeclaa geyiga Soomaalidu ay degtay ee ka caanbaxay, qurbajoog iyo qaranjoog labadaba iskugu jira, yaan barnaamijkan ku marti qaadnay oo aan ugu talagalnay in ay heesahoogii cusbaa ee munaasabadan ciidda ay ugu talagaleen bulshada ay la wadaagaan. Halkaasaan kaga soo bilaabayaa, deetana laba iyo saddex ka mida munaasabadda ciidda ereyada ay ugu talagaleen iyo weliba hambalyada munaasabadda. Iskalaaji Cabdicasiis, moraalkiiyo sacabkaaw. Soonkii baynu wada ciidnay, sanadkii cusbaa bay wadnu xusnay, Ciidul Odxa yaynu maantana ciid mubaarak islaana. Haye, ma ciidaysaa?
Si fiican. Waxaan leenahay ama aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo intii islaamaba ciidi wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaantay ehelkayga oo dhan, hooyaday, walaalahay, faamilkayga meel walba ay joogaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan tii horena ku qaadanay deegaankeenna nabadgelyada, quruxda, bilicda iyo baraaraha leh. Sanadkii cusbaa ee dalkan Itoobiyana aan idinla qaadanay, ciiddii kala weyneydna aan caawa wada joogno. Farxad weyn aan lasoo koobi karin inoo tahay. Waxaa salaanta kale aan ku darayaa Habboon, adiga iyo crewgaaga oo dhan iyo STV oo shaqo badan oo wanaagsan aan soo wada qabanay ilaa sanadkan bilowgiisii.
Aad baad umahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leeyahay, in naso. Haye, safkaan saa ugu soconayaa. Deeqo Holan, mooraalkii iyo sacabka ila giijiya. Ciid mubaarak.
Caleyna wacaleyk.
Munaasabad ciideed, aad baad u ciidaysaa, taakadii unbaa kaa dhiman baan u malaynayaa. Haye, maxaad bulshada odhan lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay bulshada kulli caamo intuu bikhayr, inta halkan fadhida horteyda, muslimiinta meel walba ay wada joogaan, dhammaan inta ku hadasha magaca Soomaaliga waxaan leeyahay ama muslimba ah, kulli caamo intu bikhayr.
Aad baa u mahadsanta. Aamina ha soo kacdo, kulley waydin sooda garanaysaan, cagtana fudaydiya. Ciid mubaarak, Aamina.
Ciid alcaafiya.
Waqti hore inaad ii timaaday ahayd xalqa ciidka. Haye, ka soco. Waa munaasabad ciideed, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kusoo dhawow ESTV iyo barnaamijka loogu talagalay bulshada.
Waan dhawahay Habboon, waad mahadsan tahay.
Haye, munaasabadda ciidda maxaad odhan lahayd?
Horta waxaan salaamayaa bulshada horteeda fadhida, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo adigoo Habboon ahaana.
Aad baa umahadsan tahay, laakiin wax baad ilowda. Haye, la isku sheegi maayo. Haye, Khadre Cabdisilimo, maasha Allah, keligaan baaba ciiday caawa.
Aad iyo aad. Horta waxaan leeyahay dhammaan asxaabtay hor fadhida ciid mubaarak. Waxaan kaloon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Caawa muddo waxaa igu dambeysay STV baan u malaynaya 6 sano ka hor.
Maasha Allah.
Caawa ayaan la koobsaday mar labaad iyo diba curashadii.
Haye.
Dhammaan waxaan salaamaya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan kaloo salaamaya fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtayda iyo saygayga. Aad baan idiin salaamaya. Kullu caam wa antum bikhayr.
Aad baa umahadsan tahay. Koronto, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, Xiban.
Waynu ciidaynaa dee.
Ha.
Bal waayahay, maxaa munaasabaddan ciidda aada noogu tala gashay bulshada, dadka ku daawanaya iyo inta ku hor fadhidaba?
Wallaahi horta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaantiin, shacab weynaha kuwa horteeda fadhiya, muslimiinta caalamka meel walbo ay joogaan, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidanka Liyu Booliska, kulli islaan ciid mubaarak baan leeyahay. Habboon, adiga iyo STV-ga crewga dhammaan. Kulley waxaan jeclahay ciiddii horena waan wada ciidnay. Dee shaqo badan waan soo qabanay.
Waxaa halkaa u nimid uun caawo jacayl aan idiin qabno oo bulshadeena aan u qabno in waxa aan jecel lahay inaan idinla qaadano, wax macaan idinla qaadano, heese qurux badan aan idinku talagalna caawo inaan ku wada caawino ciidda.
Aad baa u mahadsan tahay. Waad ii nasan. Intii silowdana anaa iskugu salaamaya, marwadaadana anaa salaanta kaa gaadhsiinaya. Nimco Dareen. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak haboon.
Meelo badan baad kusoo ciidaan malaynaya, sibaad u shidantahay caawa.
May DDSI keliya weeyaan.
Haye.
Ha.
Waa ciidde. Maxaa ciidkaad samisa waan ku siiyaa?
Adaan kugu leeyan malaynaya.
Haye. Waynu faraxsanna. Jawiguu ka duwan yahay jawiyadii hore, cimilada laftirkeega, madasha laftirkeeda, labiyo dhidig dadka meesha fadhiya laftirkeega, adiga laftirkaaga, heesahaaga laftirkooga. Haye.
Waa sax. Horta marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo aad u salaamayaa xukuumaddeena oo ugu horeeya madaxweynahaygana aan jeclahay, Cabdi Maxamed Cumar. Marka 11 gobolba aad baan leeyahay ciid mubaarak. Special haboon.
Aad ba mahadsan tahay. Filsan. Caawa maanaha si uu indhagaabiye mise dadka ay wada cawiraya. Haye. Ciid mubaarak Filsan.
Ciid mubaarak haboon.
Marar badan baynu soo safara wada galna, laakiin waa markii koobaad aan wada ciidno. Maxaadna leedahay?
Horta marka ugu horeysa ummadda muslimka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan dadkay hor fadhiya iyo muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Adigana ciid mubaarak.
Anna haddaan ciid mubaarak ku leh. Hodan Macalin, moraal iyo sacab. Halkanaaba laga ciidayaaba. Haye, ciid mubaarak.
Macal ciideed, laakiin waxbaad iga soo ilowda, muraayadihii maad soo iibin?
Waa munaasabad ciideed, maxaadna xasuusin doontaa?
Kolley muddaan kala maqnayn, adaa arki doona.
Waa hagaag, ciyaar waa gelin dambe.
Macal ciideed.
Mikrofoonka idhib. Princess Stahil, magac miskiin lagama ahaa. Ayr ayr. Princess, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak haboon.
Haye, maxaad i odhan oo kale?
Dee koley ciid mubaarak baan leeyahay walaalahayga hor fadhiya, dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Adigana waan ku salaamaya haboon.
Aad baad u mahadsan tahay, adigana ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo qoyskaagaba. Haye, Faadimo Cumar Layli, selfigaa lasoo dedejiyo. Maasha Allah, macalaa shuuliyadii. Haye.
Haboon, dadkood qajilsinaysaa.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya maca.
Haye, waa munaasabad ciideed. Dee anigii bulshadaan idin hor kala baxo.
Waa sax, waad noo kala bixi. Aad baan u wada salaamaya dhammaantood, fanaan hadday yihiin iyo hadday maxeeda bulshadana daawanaysa tahay iyo ummadda muslimka meel kastoy joogto iyaan aad u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dowlad deegaankeenna meel kastoy joogaan, xukuumaddeena aad baan u wada salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay, ciid mubaarak. Maxamed Saleebaan Bare Chesto. Chesto. Chesto.
Waktigii ciyaalnimadii marka xaqal ciidka lasoo doonto, qofka kugu soo horreeya wax badan baad u dhiibaysaa, qofka ku xiga haaf baad u dhiibaysaa. Marka anu meel dambaan kaga soo dhacay, laakiin qolada iga sii dambaysa hadalka sii badin maayo.
Maya, waad kaftamaysaa. Kuwii hore wax maad u dhiibin, maanad noo dhiibin baad way soo dhamaatay baashuya. Idhegeyso, dadku waxay kugu xantaan Jeesto gu iyo jiilaal buu qoslaa. Haye, maxaa ka jira?
Adduunyada waa farxad.
Haye.
Marka taasaa keentay inaan iska faraxsanaado.
Walle maxaad noo haysaa dahay? Waa munaasabad ciideed.
Kolley wax la raajaa rag kuma sama baa la dhihi. Waad arki doonaa. Waxaan salaamayaa intay soo hor fadhida iyo intay daawan doontaba. Kullu caam wa antum bikhair.
Intan unbaad salaantay, intaas way ku dhiman tahay. Haye, Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar, moraal iyo sacab. Ciid mubaarak Axmed Daahir.
Ciidul caafiya.
Marar badan baynu wada ciidnay, ama magaalo aynu ku ciidnay ama jaakaaga amaba se gobollada iyo degmooyinka deegaanka.
Bal ciidan maxaad ka xasuusan kartaa? Maxay kaga duwan tahay ciidii hore, munaasabadihii hore aynu soo wada xusi jirnay?
Ciidan iska daa wax kale, halkan aan ku qabanana ka duwan mataqaanaa meelihii hore aan ku qaban jirnay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimka ah ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Aad iyo aadna waan u salaamaya dhammaantood.
Aad baa u mahadsantaha. Anna adigaan ciid mubaarak ku leeyahay. Aamiin. Kolley waa jilaacaana, waad isbaran doontaan. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Haye.
Ciidan horta waa ciiddii dadka waaweyn, innagaa iskale.
Haye.
Inkastoo xagga haweenka sir ka baxdo, ciyaalkiibaa ega nagu haysta.
Haye.
Marka ciidan maadaamay ciiddii dadka waaweyn tahay, si weyn baan dadka u salaamaya, dhammaan muslimiinta oo dhan.
Haye.
Meel kastoy joogaan.
Sax.
Madaxweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida, adiga laftaada, dhammaan waad wada salaamantiin.
Haye. Anna adaan ku salaamayaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad buu mahadsan yahiin dhammaan fanaaniinta madashani ku sugan. Aad baan ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha iyo weliba marti sharafta indhahaygu ay qabanayaan. Cid kaloon iskiin bara ma jirto, kameramaanada iyaga waydun isdaashateen. Heesihii baan galayaa hadda. Fanaaniinta aad bay u badan yihiin, laakiin heesaha talantaaliga yaan xoogga saaraynaa oo aan waqti gelinaynaa ilaa aad idinku daashaan ood tirahdaan nafasaxa mooye, xaggayaga ha ka welwarinaynaan daalno. Faadumo Cumar Layli yaan u yeedhi oo aan madasha ku soo dhaweyni si ay noogu daafurto barnaamijkeennan munaasabadda Ciidal Odxada. Moraal iyo sacab. Faadumo, mar labaad, mar saddexaad, ilaa iyo inta aynu munaasabadda ciidda ka baxayno, waa ciid mubaarak baa soconaysaa.
Ciid mubaarak.
Bal heesta aad jeclaan lahayd barnaamijkan intaas oo fanaan kulmiye iyo intaas oo marti sharaf, intaas oo daawadayaalna ay waqti u hureen ay hoos fadhiyaan inaad ku daafurto, tumay noqonaysaa taad noo soo xuleyso?
Waxay noqonaysaa heestaasi, heestaa ii ahaw baa la yidhaa. Abwaanka sameeyey waxaa la yidhaahdaa Abwaan Axmed Awbare.
Axmed Awbare. Laxanka?
Laxanka Cabdilaahi Afgoy.
Maasha Allah. Haye, muusiqa?
Muusiga Axmed Weli Ibraahim Furunle.
Way kulushaan u gartay, waa hees wada kicin kartaa.
Way cusub tahay.
Si ciid mubaarak.
Naftani may aqoon jacayl, nasiibbaa jiriyo calaf niyadda kuma hayn marnaba noocyada cishqigee badan. Naftani may aqoon jacayl, nasiibbaa jiriyo calaf niyadda kuma hayn marnaba noocyada cishqigee badan. Ogowa naqidayo naruuriyo raysudgoon, naftuna kama maaranto nimcada lama diidi karo. Ogowa naqidayo naruuriyo raysudgoon, naftuna kama maaranto nimcada lama diidi karo. Haddaan raggabaanaciya uu qabay cola noocyo badan, ogowaan ka soo noqdo macaana liifiyo nuuri ahaw ahaw nuuri ahaw, macaana liifiyo nuuri ahaw ahaw nuuri ahaw. Haddaan raggabaanaciya uu qabay cola noocyo badan, ogowaan ka soo noqdo Macaana liifiyo nuuri ahaw, ahaw nuuri ahaw, macaana liifiyo nuuri ahaw, ahaw nuuri ahaw. Naftani umay nuglayn jacay nimuu nabarada kalgacal naxliyo ku yahay nuxuus, nasteexo umaanan gelin nastee. Naftani umay nuglayn jacay nimuu nabarada kalgacal naxliyo ku yahay nuxuus, nasteexo umaanan gelin nastee. Ili waa naga shaqoys wuxuu noolaha ka helo, nugaha dhiigiyo jidhku ayuu naxariisu yahay. Ili waa naga shaqoys wuxuu noolaha ka helo, nugaha dhiigiyo jidhku ayuu naxariisu yahay. Haddaan raggabaanaciya uu qabay cola noocyo badan, oga waan ka soo noqdo macaana liifiyo nuuri ahaw, ahaw nuuri ahaw, macaana liifiyo nuuri ahaw, ahaw nuuri ahaw. Haddaan raggabaanaciya uu qabay cola noocyo badan, oga waan ka soo noqdo macaana liifiyo nuuri ahaw, ahaw nuuri ahaw, macaana liifiyo nuuri ahaw, ahaw nuuri ahaw. Haddaan raggabaanaciya uu qabay cola noocyo badan, oga waan ka soo noqdo macaana liifiyo nuuri ahaw, ahaw nuuri ahaw, macaana liifiyo nuuri ahaw, ahaw nuuri ahaw, macaana liifiyo ahaw nuuri ahaw.
Heesuhu aad bay u badan yihin. Waa munaasabad Ciidal Odxa, dhammaan guri walba oo guryaha islaamka ka mida waa maalin laga qiimeynayo, aadna looga ciidayo, qalbiyada dadkana aad looga faraxsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa munaasabadaas baynu la qaybsanaynaa heese aad idiin xiise geliyo oo dhaxalgal idiin noqdana way soo socdaan. Ciyaarina waa geli dambe. Bal hadda waxaan jeclaan lahaa Hodan Macalin inaan mar labaad mashraxa ku soo dhaweeyo, dhinaca gabdhahan u badanaya. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya abon.
Bal heestaad noogu tala gashay ee dahafurka barnaamijka wejigiisa labaada yaa sameeyey? Ma heesaagii horaa mise waa?
Maya, waa hees cusub, waxaa sameeyey Abwaan Qiiro.
Qiiro.
Haa.
Haye.
Laxanka waxaa iskale Abgaal.
Haye.
Mushakana Bila Cismaan.
Magacdaas aad ba waad adag yihiin. Qiiro, Abgaal iyo weliba Bilana waan salaamaynaa. Hodan Macalin iyo codkii baxsanaa, mooraalkiiyo sacabka la giijiya.
Sideedaba dib lagugu sabi waa, dib lagugu sabi waa. Qalbigii ku sugayee ku saadalinaya, igu diiday samirko, rajadana sideedaba dib lagugu sabi waa, dib lagugu sabi waa. Naftaydii sannado badan adig ku siloonay, wadnihii ku saaciday. Markaad naxli ku saydhee, farxad siini weydu go'aan isku sagootiyey. Naftaydii sannado badan adig ku siloonay, wadnihii ku saaciday. Markaad naxli ku saydhee, farxad siini weydu go'aan isku sagootiyey. Sidaan ku ahaan jiray hadeer hayga suginay, ada sidan waaye. Naftii aan ku siiyo ixdigaad la socotiyo, amiinkiisa guuriyo, sax maaha, maaha kalsoonidu, sax maaha, maaha, maaha kalsoonidu. Sidaan ku ahaan jiray hadeer hayga suginay, ada sidani waaye. Naftii aan ku siiyo ixdigaad la socotiyo, amiinkiisa guuriyo, sax maaha, maaha kalsoonidu, sax maaha, maaha, maaha kalsoonidu. Haddaan laysa siinayn, naftaa laysu sarayn, jacaylkana la wada sidin, sama laguma waaro, masiyada xiisuhu, masiyada xiisuhu. Haddaan laysa siinayn, naftaa laysu sarayn, jacaylkana la wada sidin, sama laguma waaro, masiyada xiisuhu, masiyada xiisuhu. Sababtiisa caashaqa wixii aad samaysaba anigoo saluugayn, adiga socdaalo saldhigiina diide saruuran ku leeyahay. Sababtiisa caashaqa wixii aad samaysaba anigoo saluugayn, adiga socdaalo saldhigiina diide saruuran ku leeyahay. Sidaan ku ahaan jiray hadeer hayga suginay, ada sidani waaye. Naftii aan ku siiyo ixdigaad la socotiyo, amiinkiisa guuriyo, sax maaha, maaha kalsoonidu, sax maaha, maaha, maaha kalsoonidu. Sidaan ku ahaan jiray hadeer hayga suginay, ada sidani waaye. Naftii aan ku siiyo ixdigaad la socotiyo, amiinkiisa guuriyo, sax maaha, maaha kalsoonidu, sax maaha, maaha, maaha kalsoonidu. Sidaan ku ahaan jiray hadeer hayga Kalsoonidu.
Codkii baxsanaa ee Hodan Macalin iyo heestii Sax Maaha Kalsoonidu, intaas aynu kaga nimaadno. Ciid mubaarak. Iskalaaj Yarka Cas, Nimco, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, Habboon.
Haye, heesihii talantaaligii ee waxaa hadda aadka nooga dhex guuxadee ciiddii soon, bal kuwa caawa hordhac naga sii.
Heeso fara badan ayaan caawadnaa, dhammaantoodna kuwa aan horey u qaadnaa, kuwooda cusub weeye. Anigu waa nasiib badnahayoo afar gabdhood baa caawa la heesaya.
Afar ah?
Nimco Dareen, Legend Khadre Cabdisilimo, Filsan, Aamino, afarta baan la heesaya caawa.
Waa hagaag. Waan yaabo, waxaan mooday inaad leedahay afartoodaba haddaan hees wada qaadayna, saan yaaboon idhi yaa. Heestan iga gaadhsii.
Heestan waxaa sameeyey Abwaan Royal oo ah abwaan degaanka.
Maasha Allah.
Qaalinagu ah, asxaabaan nahay, halkan aan ka salaamayo. Muusigeeda waxaa tumay Axmedul Ibraahim Maxamuud Furinle oo isagana leenahay ciid wanaagsan. Laxanka waa aniga.
Haye.
Cododkuna waa aniga dee walaashay Lejan Nimco Dareen.
Nimco, hadalka faraha badan waan yaraynayaa, adiga qaybta muusiqa iyo codkaad noo qaabilsantahay, soo ma?
Wadnaha kalgacaylku tago daranaa beerka nugul, nafti doonaysa ruux mid kaleeda waa uma noqodee, nimcay dumarka calmaday calmadaye.
Qofkuu daashado jacayl ileen damqashadu ku badan, aanu dad la joogayaan dareemaa wehela'aan markaad iga durugsan tahaye.
Wadnaha kalgacaylku tago daranaha beerka nugul, nafti doonaysa ruux mid kaleeda waa uma noqodee, nimcay dumarka calmadaye.
Qofkuu daashado jacayl ilaan damqashadu ku badan, aanu dad la joogayaan dareemaa wehelaan markaad iga durugsan tahay.
Yartaan ku ducaystay gayaanka ka doorbiday, duugii noloshayda iyo nimcay dawadayda noqo, nimcay dawadayda noqo.
Dunida inta wiil ku nool markii ragga la isku daro, midkan dunta kaga xidho naftayda daryeel u noqo, naftayda daryeel u noqo.
Yartaan ku ducaystay gayaanka ka doorbiday, duugii noloshayda iyo nimcay dawadayda noqo, nimcay dawadayda noqo.
Dunida inta wiil ku nool markii ragga la isku daro, midkan dunta kaga xidho naftayda daryeel u noqo, iskalajiyo naftayda daryeel u noqo.
Anoo darsiixdibay dabayluhu igu dhacaan, docdaada igu bannaan, dabeecadda gobaanimiyo Dadnimadan kugu jeclahay.
Dhirtoodogowday baan haddaanay ku daawanin, ishayda diraacu tahay xareedda cirkoodadaan daraada daraada oomanahay.
Anoo darseexdibay dabaylu igu dhacaan, docdaada igu bannaan, dabeecadda gobaanimiyo dadnimadan kugu jeclahay.
Dhirtoodogowday baan haddaanay ku daawanin, ishayda diraacu tahay xareedda cirkoodadaan daraada daraada oomanahay oomanahay.
Dareenka xaggaaga jira indhaha dooqoodi raba, dantooduna aragtidiyo adiga daymadaada tahay, dhankaaga ka daadee.
Waxaa i dirqiyey kalgacal agtaaduu igu dabraday, maydu waa u daran tahay dabuubta wanaagsaniyo hayay dawadeedu tahay.
Dareenka xaggaaga jira indhaha dooqoodi raba, dantooduna aragtidiyo adiga daymadaada tahay, dhankaaga ka daadehe dehe.
Waxaa i dirqiyey kalgacal agtaaduu igu dabraday, maydu waa u daran tahay dabuubta wanaagsaniyo hayay dawadeedu tahay.
Miyaa darale ogtahay inaan dumarkaaga go'ay, siduu ii kaa dul suray anfaacigu igama dago ee hadman dadab wada galaa.
Anaa ka daran cishqiga, makuu diidaa hurdada, miyan darisnaa riyada, miyaan hoy wada degnaa, hareeraha hareeraha iga dayda.
Miyaa darale ogtahay inaan dumarkaaga go'ay, siduu ii kaa dul suray anfaacigu igama dago ee hadman dadab wada galaa.
Anaa ka daran cishqiga, makuu diidaa hurdada, miyan darisnaa riyada, miyaan hoy wada degnaa, hareeraha hareeraha iga dayda.
Anoo darseexdibay dabaylu igu dhacaan, docdaada igu bannaan, dabeecadda gobaanimiyo hoy dadnimadan kugu jeclahay nimco.
Dhirtoodogowday baan haddaanay ku daawanin, ishayda diraacu tahay xareedda cirkoodadaan daraada daraada oomanahay.
Anoo darseexdibay Dadnimadan kugu jeclahay nimco.
Dhirtoo dogoodayban haddaanay ku daawanin, ishayda diraacu tahay xareedda cirkoodadaan daraada daraada oomanahay oomanahay.
Anu darseexdaybay dabaylu igu dhacaan, docdaada igu bannaan, dabeecadda gobaanimiyo way dadnimadan kugu jeclahay nimco.
Dhirtoo dogoodayban haddaanay ku daawanin, ishayda diraacu tahay xareedda cirkoodadaan daraada daraada oomanahay.
Heestaasi talantaaliga ee aadka u qiimaha badan ee codkii baxsanaa ee Nimco Maxamed Xasan iyo weliba Cabdicasiis Iskalaaji, intaas aynu kaga nimaadno. Suugaantu aad bay u tiro badan tahay, fanaaniintuna aad bay u tiro badan yihiin. Heesihii aadka u macmacaanaa hadday noqon lahayd qaybihii jacaylka iyo heesihii wadaniga midna kama anaan tegin, laakiin Princess Stahil iyo Axmed Daahir. Caawa laba laba lama kaftameeyaa. Haye, Princess iyo Axmed Daahir.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ciidda waxaan ugu talagalnay hees lamaane ah.
Lamaane ma kaftamaysaan. Haye, ereyada?
Ereyada waxaa sameeyey Ciro.
Sax.
Maxamed Axmed Food Ciro. Laxanka Cabdullaahi Afgooye.
Maasha Allah.
Musigii Cabdiyare.
Aha. Codadkii?
Codadkii.
Haye, Marwo.
Markii cashaqeen waalmay dhegihii maqalkoodu liitee, indhihii aragtida liciifay. Markaan libintii haleelay, nurkiyo laliska u toosay.
Laxawgii kalgacaylku beeray, larkii caashaqa damqaayay, xubnii xatada la liicay, markaan libintii haleelay, intaba intaba waa laga ladnaaday.
Markii cashaqeen laalmay dhegihii maqalkoodu liitee, indhihii aragtida liciifay. Markaan libintii haleelay, nurkiyo laliska u toosay.
Laxawgii kalgacaylku beeray, larkii caashaqa damqaayay, xubnihii xatada la liicay, markaan libintii haleelay, intaba intaba waa laga ladnaaday.
Lamaanaha cashaqeenna liibaantiyo liibaantiyo wada jirkeenna ladnaantiyo raaxadeena.
Inagoo laacdamayna iskiyo caashaqan wadaagnay, haddaan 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 wada looltamayno.
Lamaanaha cashaqeenna liibaantiyo liibaantiyo wada jirkeenna ladnaantiyo raaxadeena.
Inagoo laacdamayna miskiyo cashaqan wadaagnay, haddaan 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 wada laaltamayno.
Fidkii fidkii wada laydhsigeenna, qalbigii laashada ku daalay, halasimo halasimo aragtidaada.
Hoygeena kulaabadkiisa laabtu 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 boholyowgu jiifay lurkiyo caashiqu hadaayo.
Fidkii fidkii wada laydhsigeenna, qalbigii laashada ku daalay, halasimo halasimo aragtidaada.
Hoygeena kulaabadkiisa laabtu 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 boholyowgu jiifay lurkiyo caashiqu hadaayo.
Fidkii fidkii wada laydhsigeenna, qalbigii laashada ku daalay, halasimo halasimo aragtidaada.
Hoygeena kulaabadkiisa laabtu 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 boholyowgu jiifay nurkiyo caashiqu hadaayo.
Codkaa baxsan ee Axmed Daahir iyo weliba Princess Stahil intaas aynu kaga nimaadno. Fanaanad cod baxsan, aada u qiimo badan, rugcadaagii fanka ee deegaanka, Khadra Cabdi Sinimo. Khadra marti maaha oo lama soo dhoweynayo, oo waxay ka mid ahayd aasaasayaashii dhinaca fanka, dadkii halganfaneedka ka soo qayb gala bay ka mid tahay. De waa munaasabad ciida, guryaha haddii layskugu taga aad baa laysku sabootiyaa. Codsiguna uu ka jiraa soo maha munaasabadda ciidda?
Si wanaagsan.
Heesahaagii aadka u qiimaha badnaa haddii aan albankaagii dhex jibaaxo kama baxayo, laakiin de wixii cusubba caalamkaa jecel. Waxaan u soconayaa dhinacii heesihii cusbaa ee social mediaha qabsaday. Xor bay noloshu kuu tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa run, kama baxaysid. Heestaa laxankeeda waxaa iska leh macalinka Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji, muusigana waxaa iska leh macalinkii macalimiinta Sheego Bushaaro.
Maasha Allah, heestaasi xor bay noloshu kuu tahay. Heese kale oo aad noo qaadi doonto dee dhinacii wadanigiina waayo waayana waynu xasuusan doonaa. Waa hagaag, ciid mubaarig. Codkii baxsanaa iyo weliba fanaanadii qaaliga ah ee Khadra Cabdisilimo waydinka.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Hadda waxaan jeclaan lahaa heesihii talantaaliga iyo boholyowgii caashaqa dhankiisii baan u badanayaa. Annaga laftirteennii baad mucaashaqiin naga dhigteen. Aaway Aamina iyo Maxamed Saleebaan Barre Jesto? Way is wadataa baan kuri, way is wadataa. Haye Aamina, ciid mubaarak mar labaad.
Ciid alcaafiya habboon.
Waynu ciidaynaa, soo maa?
Si wanaagsan.
Haye, bal heestan isaga kaga habboon.
May, horta heesta erayadeeda waxaa sameeyey Abwaan Cabdishakuur Alaa Yahdiig.
Maasha Allah.
Muusigeeda waxaa ku farayareystay Lejan Cabdiyare. Laxanku
Ma sheegi karto laxanka legend Cabdiraxmaan Koronto.
Kaasun baaba wax la sheegi kara jira. Heestan dhankeen u qaadnaa?
Heeskan Qabweyni baa la yidhaahdaa.
Qabweyni.
Haa.
Waa huwah. Haye, siida ha qab weynaatee.
Waxaan ahay nin qiimalo qalqalada jacaylkana arad kale ka jooge ka jooge, hadeer ma isla qadnaa.
Joog haddaa tahay qalawiyo oo ku nool caydh, qaran joog waxaan ahay ku qabweyn dalkeede.
Waxaan ahay nin qiimalo qalqalada jacaylkana qarad kale ka jooge ka jooge, hadeer ma isla qaadanaa.
Qurba joog haddaa tahay qalawiyo oo ku nool caydh, qaran joog waxaan ahay ku qabweyn dalkeede.
Hablihii qarnigan isma qowl naqaane, heshiis mayla qaadan cashaqu ku qoran yahay.
Hanti qiimaliyo adoon qalma bixinayn, maxaan ku qadariyaa qowlba kuma yaale.
Hablihii qarnigan isma qowl naqaane, heshiis mayla qaadan cashaqu ku qoran yahay.
Hanti qiimaliyo adoon qalma bixinayn, maxaan ku qadariyaa qowlba kuma yaale.
Qalbigiya kashaydana kashaydana balbala'an kugu qabileeye ila qaybso caashaqa.
Qasab maaha caashaqu qofka lagu jujuube qalbiga ku diidaye.
Qalbigiya kashaydana kashaydana bal'an kugu qabileeye ila qaybso caashaqa.
Qasab maaha caashaqu qofka lagu jujuube qalbiga ku diidaye.
Qaynunbaa jacaylkii marwi lagu qotomiye, qodobee nacaybkaad nacaybkaad ku qawada xidhiidhka.
Qadaf baa lagu dhigay iyo xaaja qalade, qabilaada laba ruux qalbiga go'a miyaa.
Qaynunbaa jacaylkii marwi lagu qotomiye, qodobee nacaybkaad nacaybkaad ku qawada xidhiidhka.
Qadaf baa lagu dhigay iyo xaaja qalade, qabilaada laba ruux qalbiga go'aamiya.
Kursigaaga inan yahay kaa qaadan maaye, qarin idifaaciyo loo yar baan qabsanayaa.
Waxba qiil ha raadiniino haysi soo qotoominine, runta lama qariye miyaan ku qalma adiga.
Kursigaaga inan yahay kaa qaadan maaye, qarin idifaaciyo loo yar baan qabsanayaa.
Waxba qiil ha raadiniino haysi soo qotoominine, runta lama qariye miyaan ku qalma adiga.
Qalbigiya kashaydana kashaydana balbala'an kugu qabileeye ila qaybso caashaqa.
Qasab maaha caashaqu qofka lagu jujuube qalbiga ku diidaye.
Kashaydana bal aan kugu qabile ila qaybso caashaqa.
Qasab maaha caashaqu qofka lagu jujuube qalbiga ku diidaye.
Alla ilahe, waxbaa ka dhacay. Sidaanu doontii mucaashaqiinta u saarneen yaa hal mara banjartay, yaa waxbaa ka dhacay. Deeqo Holan, Deeqa Jigjigaan odhanaa le, Holan ma joogne. Deeqa, moraal, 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 sacabaa la siiyo.
Thank you, thank you. Deeqa Holan way dhammaatay.
Haye.
Waa Deeqa Jigjiga DDSI.
Ciid mubaarak.
Calayna waa calayk mar kale.
Carabigaad igaga taqaanaa moogta, waad igu jabsanaysaa.
Xoogaa ayaamaa meelaha soo marmaray.
Waa munaasabad ciideed, aad baynu u faraxsannahay, jawi wuu ka duwan yahay jawiyadii hore.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa dee heesahaagii aadka u qiimaha badnaa. Bal xaggin baynu u kacnaa mise waynu soo sokaynaa?
Maya, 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 habboonee, caawa waxaan kuu wadaa alaab cusub.
Alaab cusub?
Haa.
Haye.
Oo true story ah.
Haye.
Qisa run ah.
Qisa run ah?
Haa.
Haye, xaqiiq bay ka hadlaysaa.
Xaqiiq.
Bal muusiq la'aantan wax ku fahmaa dadku iswada mid maa moogta. Bal wax iga maqashiin.
Heeska waxaa la yidhahdaa Xujo Jacayl.
Xujo Jacayl.
Haa.
Jacaylku marba hadduu xujo galay, ma lagu adkaysanaa mise waa laga baxayaa?
Maya, waan u adkaysanaynaa.
Aday ku taallaa si.
Nafaad ku xujaysay, xujaysay jacayl xurmadiisa, oo miyay xalba gaadhi, xalba gaadhi. Nafaad ku xujaysay, xujaysay jacayl xurmadiisa, oo miyay xalba gaadhi, xalba gaadhi. Ciskayganu liita qofaan xafidaynin, xafidaynin, sideen hoy, sideen u xidha, sideen u xidha. Ciskayganu liita qofaan xafidaynin, xafidaynin, sideen hoy, sideen u xidha, sideen u xidha. Huqaad xukuntaad xalkeeda tahee ee aduuni xumayn xubbiga magayaa, magayaa. Huqaad xukuntaad xalkeeda tahee ee aduuni xumayn xubbiga magayaa, magayaa.
Ku xaadir tira oo qalbiga xanibte, qalbiga xanibte, xanibte. Dhankaaga xasuusta, xasuusta ku xaadir tira oo qalbiga xanibte, qalbiga xanibte, xanibte. Xogtuuna cabkayga ku faafshe xantayda, xantayda, adaa xaq ku diiday, adaa xaq ku diiday. Xogtuuna cabkayga ku faafshe xantayda, xantayda, adaa xaq ku diiday, adaa xaq ku diiday. Huqaad xukuntaad xalkeeda tahee ee aduuni xumayn xubbiga magayaa, magayaa. Huqaad xukuntaad xalkeeda tahee ee aduuni xumayn xubbiga magayaa, magayaa. Huqaad xukuntaad xalkeeda tahee ee aduuni xumayn xubbiga magayaa, magayaa.
Heestan aadkuu macaan ee gidigeennii baa moogta aad isku yar bedelnay.
Waad qiirooteen.
Yaa sameeyey heestan aadka u qiimaha badan?
Heeskan runtii horta waxaa sameeyey abwaan aad u da'yar una maskax badan, qisaan oga sheekeeyey. Heeskanna waa qisa aniga igu saabsan.
Abwaanka magacii?
Cabdinaasir Daaliye. Aad baan u salaamayaa.
Oo. Abwaan Daaliye. Laxankiiyo muusiqa?
Laxanka waxaa saaray guddoomiyahayga Iskalaaje.
Muusiqa?
Muusiga waxaa ku raray macalinka weyn Axmed Weli Furulle Ciil Tire.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Waa hagaag. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta caalamka waxaan idin leenahay, waxaan idinkula dabaaldegaynaa oon idinku hambalyeynaynaa munaasabadda ciidal odaxada oo ah munaasabad ku qaaliya dhammaanba muslimiinta caalamka. Hadda waxaan jeclaan lahaa fanaan, abwaan, dee wax kale haddaan sii daro waa mulaxamayste, musician ma siiya maya ka boota. Skalaaji iyo weliba Filsan, maasha Allah.
Habban waa mahadsan tahay. Anigu abwaanna maahi, musishina maahi.
Haye.
Laxamada waa isku dayaa, laakiin fanaan fanaaniintiisa ku dhex jiraan ahay.
Aad baa mahadsan tahay. Maya, waa wax walba si un baan islahaa hagrashaan igu jir moogta.
Waa gobonimo weye.
Filsan, tan ninkood ka dheertay maxaad ugu yaa
Waa cadaalad, waa cadaalad.
Fanaanadaadu qiimo badan oo run ahaantii aan aad u jeclaa tahay, fanaaninta mustaqbalka ee deegaanku ku faani doonana hormuud baad u tahay. Dadaalkaaga sii wad. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Heestaad qaadaysaa?
Heestan waxaa sameeya abwaan qaaliya oo ku nool qaaradda America, khaas ahaan magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St. Paul oo aan ku wada noolnahay, oo aan halkan ka salaamayo. Waa abwaan abwaan dhalay, waa Cabdulaahi Xasan Ganey, oo aan aad u salaamayo isaga iyo qoyskiisa dhammaan. Waxaa laxankeeda iskale aniga, waxaa ku codaynana aniyo gabadhan dee qalanjada aad u jeedid. Waa iska garan kartaa.
Maasha Allah.
Muusigi waa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh.
Maasha Allah, Axmed welina halkan ciid mubaarak baan ka leenahay.
Heesta magacyo badan baa la yidhaahdaa.
Magacyo badan.
Aad ba magac hubqaad baa la yidhaahdaa, dhaban quruxle baa la yidhaahdaa, anna dhalowda beerkiyo, waa badan tahay heestu.
Sida sida.
Dhabaan quruxle dhaqanaan qaldamin, qiimo lagu dhaato, indheehiyo qaadiyo dhagbaad qaali dumar dhertee.
Jir la dhisay xoogan dhinayn dhumucawdiisan dhiirani taaliyo kartaad uno nima dherate.
Dhabaan quruxle dhaqanaan qaldamin, qiimo lagu dhaato, indheehiyo hubqaadiyo dhagbaad qaali dumar dhertee.
Jir la dhisay xoogan dhinayn dhumucawdiisan dhiirani taaliyo kartaad uno nima dherate.
Dheliga tallaabada xarago dhinacu laafyoodka, dhildhilnaan hanaaniyo dhalaal dhugasho waad leydee.
Dhufashada cadawaha la dilo, cadowga loo dharto, cara dhicinta maantay tahaad dhiidhida abide.
Dheliga tallaabada xarago dhinacu laafyoodka, dhildhilnaan hanaaniyo dhalaal dhugasho waad leedee.
Dhufashada cadawaha la dilo, cadowga loo dharto, cara dhicinta maantay tahaad dhiidhida abide.
Ndheehiyo asluubiyo milgiyo dhaqasho waad leedahay, anna dhalowda beerkiyo xuskaad ii dhuxurda.
Dhul jacayl dalkoo dhintiyo dhalasho waad leeday, anna dhalowda beerkiyo xiskaad iidha xuruda.
Ndheehiyo asluubiyo milgiyo dhaqasho waad leedahay, anna dhalowda beerkiyo xuskaad ii dhuxurda.
Dhul jacayl dalkoo dhintiyo dhalasho waad leeday, anna dhalowda beerkiyo xiskaad iidha xurdaaye.
Dhollaha caddaanka dibna dhuxusha aada moodo, jaaga lama dhaafsan karo dheeman iyo luule.
Dhudagabayga noo maaha murtida dhaxalka suuganta, haldhiga sarbeebaha guntood soo dhafaa tahaye.
Dhollaha caddaanka dibnaha dhuxusha aada moodo, jaaga lama dhaafsan karo dheeman iyo luul.
Dhudagabayga noo maaha murtida dhaxalka suuganta, haldhiga sarbeebaha guntood soo dhafaa tahaye.
Dhallaan korinta guru dhaabadiyo dheel dhaqaalay, miyaa ruux lagu dhigi karaa dhaaftay dumarkii?
Dhabu hadalka doodiyo garaha dhawaqu jaalidka miya ruux lagu dhigi karaa dhaafta nimankiiye.
Dhallaankorinta kurdhaabadiyo ehel dhaqaalayn miyaa ruux lagu dhigi karaa dhaaftay dumarkii.
Dhabu hadalka doodiyo garaha dhawaaqu jaalidka miya ruux lagu dhigi karaa dhaaftay nimankiiye.
Ndheehiyo asluubiyo milgiyo dhaqasho waad leedahay, anna dhalowda beerkiyo xiskaad iidha xurda.
Dhul jacayl dalkoo dhintiyo dhalasho waad leeday, anna dhalowda beerikiyo xiskaad iidha xuruda.
Ndheehiyo asluubiyo milgiyo dhaqasho waad leedahay, anna dhalowda beerkiyo xiskaad iidha xurda.
Dhul jacayl dalkoo dhintiyo dhalasho waad leeday, anna dhalowda beerikiyo xiskaad iidha xurudaaye.
Ndheehiyo asluubiyo milgiyo dhaqasho waad leedahay, anna dhalowda beerkiyo xiskaad iidha xurda.
Dhul jacayl dalkoo dhintiyo dhalasho waad leeday, anna dhalowda beerikiyo xiskaad iidha xurudaaye.
Waa hagaag, codkii baxsanaa iyo heestii talantaaliga ee Filsan iyo Cabdicasiis Iskalaaji intaas aynu kaga nimaadno. Cabdiraxmaan Koronto, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waynu wada ciidnay.
Sax.
Bal heesahaagii iyo albankaagii ama mimarigaagii xasuus aynu dib u galno. Bal ma kuwii horeynu xusuusanaa mise heesahan cusub?
May, waa hees cusub aan keligay qaadayo.
Haye, maxaa la yidhahdaa erayada, muusiqa, naaxiyadda?
Waxaa la yidhaahaa Dholdhooli, Dholdhooli heesta. Waxaa iskale maraheeda Cabdishakuur Allah Yadiig. Waxaa la xameeyey Muuse Wadani. Muusigana waa Haynoog Adlabaja.
Maasha Allah, heestaasi Dhaldhoolina daawasho wacan, ciid mubaarak.
Dhibkayga haddaad ku ido anigu dhooldhoolintaadan si weyn ugu dhiranahaye. Dhibkayga haddaad ku ido anigu dhooldhoolintaadan si weyn ugu dhiranahaye. Dhibkayga haddaad ku ido anigu dhooldhoolintaadan si weyn ugu dhiranahaye. Dhibkayga haddaad ku ido anigu dhooldhoolintaadan si weyn ugu dhiranahaye. Haddaad igu dhaga adkaato xaggayga inanka dhowran go'aan uga dhigay naftayda. Haddaad igu dhaga adkaato xaggayga inanka dhowran go'aan uga dhigay naftayda. Haddaad igu dhaga adkaato xaggayga inanka dhowran go'aan uga dhigay naftayda. Haddaad igu dhaga adkaato xaggayga inanka dhowran go'aan uga dhigay naftayda.
Wada dhisaynay dhankaaga adoo ka gaabshay, inan samirka dhursugo halkuu biyo dhiga xubbigu. Alla jacaylka laway, jacaylka, jacaylkan dhabtaa i faray. Ey, jacaylka laway, jacaylka, jacaylkan dhabtaa i faray. Cashaqan wada dhisaynay dhankaaga adoo ka gaabshay, inan samirka dhursugo halkuu biyo dhigay xudbigu. Alla jacaylka laway, jacaylka, jacaylkan dhabtaa i faray. Ee jacaylka laway, jacaylkan dhabtaa i faray. Haddaad rabto dhiladayda anigu dheelkuma quure, qofba tahay laygu dhabay. Haddaad rabto dhiladayda anigu dheelkuma quure, qofba tahay laygu dhabay. Haddaad rabto dhiladayda anigu dheelkuma quure, qofba tahay laygu dhabay. Haddaad rabto dhiladayda anigu dheelkuma quure, qofba tahay laygu dhabay. Adu dhawacigu siiyaadsha intan kala dhumi lahayn, dhawashaan doorbidaya. Adu dhawacigu siyaadsha intan kala dhumi lahayn, dhawashaan doorbidaya. Adu dhawacigu siyaadsha intan kala dhumi lahayn, dhawashaan doorbidaya. Adu dhawacigu siyaadsha intan kala dhumi lahayn, dhawashaan doorbidaya. Cashaqan wada dhisaynay dhankaaga adoo ka gaabshay, ina samirka dhursugo halkuu biyo dhigay xubbigu. Alla jacaylka laway, jacaylka, jacaylkan dhabtaa i faray. Ee jacaylka laway, jacaylkan dhabtaa i faray. Cashaqan wada dhisaynay dhankaaga aduu ka gaabshay, ina samirka dhursugo halkuu biyo dhiga xudbigu. Alla jacaylka laway, jacaylka, jacaylkan dhabtaa i faray. Ee jacaylka laway, jacaylkan dhabtaa i faray. Cashaqan wada dhisaynay dhankaaga aduu ka gaabshay, ina samirka dhursugo halkuu biyo dhigay xudbigu. Alla jacaylka laway, jacaylka, jacaylkan dhabtaa i faray. Ee jacaylka laway, jacaylka, jacaylkan dhabtaa i faray.
Intaas aan kaga nimaadno codkii baxsanaa iyo weliba Cabdiraxmaan Koronto. Hadda waxaan u yeedhayaa heesii talantaaliga iyo fanaaniintii, intuba waa idiin fadhiyaan, farina kama qodna, ciyaarina waa gelin dambe. Hadda waxaan u yeedhayaa Maxamed Saleebaan Barre iyo weliba heestii uu ugu talagalay wareegga labaad ee munaasabaddan aynu ugu dabaaldegayno Ciidal Odxada. Jesto.
Habon.
Caawa fanaxaa kuu diirsan ma isleedahay?
Aad iyo aad.
Bal heestan, heesahaagan cusub ee waayadan sida daadka noo qaaday, bal heestan ereyadeeda iyo muusiqa iyo naxya.
Heeskan waxaa la yidhahdaa Laacda.
Haye.
Ereyada iyo laxankuba waa Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle.
Maasha Allah.
Muusigu waa Axmed Ibraahim Furunle.
Waa hagaag, heestaasna daawasho.
Libin ku gaadhayn liqday, waxaan labta dhaafayn laacday. Wax aanad libin ku gaadhayn liqday, waxaan labta dhaafayn. Naf aanan ledin aawadeed oo weliba ani igu lamaano laabta ku haya jirte. Naf aanan ledin aawadeed oo weliba ani igu lamaano laabta ku haya jirte. Laacday wax aanad libin ku gaadhin liqday, waxaan laabta dhaafayn. Laac haddaad istidhi waxaanad libin ku gaadhin, liqmiyaad istidhi waxaan laabta dhaafayn. Laac haddaad istidhi waxaanad libin ku gaadhin, liqmiyaad istidhi waxaan laabta dhaafayn. Lisba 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 subag dhale lulataya biyaha ballabeen ka soo saar. Laac haddaad istidhi waxaanad libin ku gaadhin, liqmiyaad istidhi waxaan laabta dhaafin. Laac haddaad istidhi waxaanad libin ku gaadhin, liqmiyaad istidhi waxaan laabta dhaafin. Lisba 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 subag dhale lulataya biyaha ballabeen ka soo saar. Luntay lugti faraska raacday libidhay oo qarisay leexo. Luntay lugti faraska raacday libidhay oo qarisay leexo. Naf aanan ledin aawadeed oo weliba ani igu lamaano laabta ku haya jirte. Naf aanan ledin aawadeed oo weliba ani igu lamaano laabta ku haya jirte. Luntay lugti faraska raacday libidhay oo qarisay leexo. Laac haddaad istidhi waxaanad libin ku gaadhin, liqmiyaad istidhi waxaan laabta dhaafin. Laac haddaad istidhi waxaanad libin ku gaadhin, liqmiyaad istidhi waxaan laabta dhaafin. Lisba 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 subag dhale lulataya biyaha ballabeen ka soo saar. Laac haddaad istidhi waxaanad libin ku gaadhin, liqmiyaad istidhi waxaan laabta dhaafin. Laac haddaad istidhi waxaanad libin ku gaadhin, liqmiyaad istidhi waxaan laabta dhaafin. Lisba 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 subag dhale lulatay biyaha ballabeen ka soo saar. Laac haddaad istidhi waxaanad libin ku gaadhin, liqmiyaad istidhi waxaan laabta dhaafin. Laac haddaad istidhi waxaanad libin ku gaadhin, liqmiyaad istidhi waxaan laabta dhaafin. Lisba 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 subag dhale lulataya biyaha ballabeen ka soo saar.
Codkaasi baxsan intaasi aynu kaga soo noqonayo fanaanka qaaliga ah. Hadda waxaanu yeedhayaa hees aydunka wada dheragsan tihiin, laakiin waydunka wada dheragsan tihiin micnaheedu maaha waydun xafideen, laakiin waa mid aydan marnaba ka xiiso goynin. Shaashadaha, siidhiyada, miimariyada, taleefanada iyo meelo balaba. Waa munaasabad farxadeed. Heestan waxaa la yidhaahdaa Bal Qosol Aan Kula Qosle. Maasha Allah, waynu wada qoslaynaa. Oof, gabdhaha qaar baaba Nimcad Dareen oo halkan joogtaa. Soo daa.
Labaanaha isu qalmee, bal qosol aan kula qosle, ilkaha adigoon qayxin, qunyar dhoosha ii caddeeye, labtana igu qabo maa.
Macallinku qiray anigu inaad tahay qaraami weyn, qabiirna ku tahay hablaha, qalbiga sida looga hado anaad ii quusise, balqosolaan kula qosle.
Labaanaha isu qalmee, iqosol aan kula qosle, ilkaha adigoon qayxin, qunyar dhoosha ii caddeeye, labtana igu qabo maa.
Macallinku qiray anigu inaad tahay qaraami weyn, qabiirna ku tahay hablaha, qalbiga sida looga hado anaad ii quusise, balqosolaan kula qosle.
Dareen qiirada jacayl qulubta aan kugu shubo, khibrada xiisaha kalgacal quseeya aan ku dhige, gacala u qosho xubbiga.
Gobbaa tahay qaaliyo qirada caashaqa yaqaan, qadariyo haybad ku leh, nolosha taada qaybsatanaha qanciyo ku bixin lahay.
Dareen qiirada jacayl qulubta aan kugu shubo, khibrada xiisaha kalgacal quseeya aan ku dhige, gacala u qosho xubbiga.
Gobbaa tahay qaaliyo qirada caashaqa yaqaan, qadariyo haybad ku leh, nolosha taada qaybsatanaha qanciyo ku bixin lahay.
Nafyahay aan la quuri karin, quraysoo daahirtiyo qorraxda nuurkeediyey, bogayga ma ku qalaa, qaybtan ma ku seexiyaa.
Walyahowaan laga qawadin qaniga hanadkiisiiyo qormada sharaftoodiyo, dhigaga qaar ma ku shubaha, ma kugu quusiya niyada.
Nafyahay aan la quuri karin, quraysoo daahirtiyo qorraxda nuurkeediyey, bogayga ma ku qalaa, qaybtan ma ku seexiyaa.
Walyahowaan laga qawadin qaniga hanadkiisiiyo qormada sharaftoodiyo, dhigaga qaar ma ku shubaha, ma kugu quusiya niyada.
Dareen Jacayl qulubta aan kugu shubo, khibrada xiisaha kalgacal quseeya aan ku dhige, kaalay u qosho xubbiga.
Gobbaa tahay qaaliyo qirada caashaqa yaqaan, qadariyo haybad kule, nolosha taada qaybsatanaha aniya ku bixin lahay.
Dareen qiirada jacayl qulubta aan kugu shubo, khibrada xiisaha kalgacal quseeya aan ku dhige, gaala u qosho xubbiga.
Gobbaa tahay qaaliyo qirada caashaqa yaqaan, qadariyo haybad kule, nolosha taada qaybsatanaha aniya ku bixin lahay.
Heesihii talantaaliga yaasaan idiin sheega aynu dhex jibaaxaynaa, farina kama qodna. Heesba heestay ka kulushahay yaan soo hormarinaynaa. Khadra Cabdisilimo iyo weliba Cabdicasiis Iskalaaji, waa hees talantaaliya. Maxay ka hadlaysaa?
Waa jacayl heestu. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Dhammays. Waxaa sameeyey abwaan Siciid Tennessee la yidhahdo oo ku nool qaaradda America, khaasatan Alaska. Waan halkan ka salaamaya saaxiibkaya, waan leeyahay thank you very much, waa ku mahadsan tahay. Waxaana ku luuqeynay aniga walaashay, the legend, the only and the one, Khadro Cabdisilimo.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Ciid mubaarig baan hawada mar kale idinka leenahay. Haye.
Sida ubaxa dayre tanodiyo ku yaal oo ay daruuruhu dusha sare hareen, maankayga deeqde.
Adna boqor la doorto darinahayeexiyo dibindaabya lagu xaman diric loo xushaayo la dugaashada tahay.
Sida ubaxa dayre tanodiyo ku yaal oo ay daruuruhu dusha sare hareen, maankayga deeqde.
Adna boqor la doorto darinahayeexiyo dibindaabya lagu xaman diric loo xushaayo la dugaashada tahay.
Daymadaada oo qura dunidaba ma siisteen iyo dahabka cayrin.
Dulucdiyo ujeedada ragga doorka noo kacay hanadkan ka doorto, hanadkan ka doorto.
Daymadaada oo qura dunidaba ma siisteen iyo dahabka cayrin.
Dulucdiyo ujeedada ragga doorka noo kacay hanadkan.
Ka doorto, hanadkaan ka doorto.
Dumar aragtidooday degan hooyadabaad dadnimada ka raacday, dooc kastaba dhammaysay, dooqaygii baad tahay.
In aad tahay nin dooro, dadnimiyo aqoonlo, deqsinimo u dheere tahay, qalbiga dawa'iisiyo dareenka qabaa ogey.
Dumar dumar aragtidooday degan hooyadaba dadnimada ka raacday, dooc kastaba dhammaysay, dooqaygii baad tahay.
In aad tahay nin dooro, dadnimiyo aqoonlo, deqsinimo u dheere tahay, qalbiga dawa'iisiyo dareenka qabaa ogey.
Dhulugu dadku jiifo doogee ka soo baxay, dixidiyo dareemaha darantu ay ku badan tahay, xoluhuna ku daraaraan.
Sidaa diriirka roobo dunyadu kuna axdo, noluhu ku diirisado, qalbigayga deeqdo, waan kugu ducaysta.
Dhuludhulu dadku jiifo doogee ka soo baxay, dixidiyo dareemaha darantu ay ku badan tahay, xoluhuna ku daraaraan.
Sidaa diriirka roobo dunyadu kuna axdo, noluhu ku diirisado, qalbigayga deeqdo, waan kugu ducaysta.
Dalbarwaaqo inay yahay aan wada dalxiisne, dacalkaaga ila qabo.
Docdii aad igeysaba ana ku diyaaro, kula duuban inan yaho, kula duuban inan yaho.
Dalbarwaaqo inay yahay aan wada dalxiisne, dacalkaaga ila qabo.
Docdii aad igeysaba ana ku diyaaro, kula duuban inan yaho, kula duuban inan yaho.
Dumar aragtidooday degan hooyadabaad dadnimada ka raacday, dooc kastaba dhammaysay, dooqaygii baad tahay.
In aad tahay nin dooro, dadnimiyo aqoonlo, deqsinimo u dheere tahay, qalbiga dawa'iisiyo dareenka qabaa ogey.
Dumar aragtidooday degan hooyadabaad dadnimada ka raacday, dooc kastaba dhammaysay, dooqaygii baad tahay.
In aad tahay nin dooro,
Aqoonlo deqsinimo u dheer tahay, qalbiga dawaisiyo dareenka qabaa oge.
Dumar dumar aragtidooday degan hooyadaaba dadnimada ka raacday, doc kastaba dhammaysay, doqaygii baa tahay.
In aad tahay nin dooro dadnimiyo aqoonlo deqsinimo u dheer tahay, qalbiga dawaisiyo dareenka qabaa oge.
Intaas aynu kaga nimaadno codadkii baxsanaa ee Cabdicasiis Iskalaaji iyo weliba Khadar Cabdisilimo. Heesuhu fari kama qodna. Hees aad u qiimo badan oo ay noo qaadi doonto Khadraa jirta, laakiin waan sugaynaa. Hadda waxaan u yeedhayaa Filsan. Mar labaad ciid mubaarig baan leehay, mashraxa igula soo dhaweeya. Heestan aad inoo qaadayso ma heestii la odhan jirayba qalbigaagu labo ma u qaybsamaa?
Ha, habboon, waa iyadii. Heestan waxaa sameeyey Maxamed Saleebaan Bare, muusiga waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furunle, laxankuna waa Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle.
Maxamed Saleebaan Bare Jesto oo heesta ereyadan curiyey, laxankii Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle iyo weliba muusiqii inta aad sheegtay Maaday kugu dhacday?
Weliba qisadu waa aniga. Anay ku dhacday.
Caawa qisooyinkii dhabta fanaaniinta markaad su-aalaha weydiisay, heestan maaday kugu dhacday? Maya, abwaanka ila jeclaaday. Haddayd runta sheegaysaan aad ba u fiican tahay. Sida
Kalgacayl qaniya anoo ku qabo ku qiimaynayaad quudhsataa axdiga, quudhsataa axdiga. Kalgacayl qaniya anoo ku qabo ku qiimaynayaad quudhsataa axdiga, quudhsata axdiga. Qosol beenabaad igu qaabisha, adunbaa qumano qaladkaad gashaad sax u qaadataa, sax u qaadataa. Qosol beenabaad igu qaabisha, adunbaa qumano qaladkaad gashaad sax u qaadataa, sax u qaadataa. Qorshahaaga iyo waxa ku qarsoon adoo qeexi karaa, qalbigaagu laba, qalbigaagu laba ma u qaybsamaa? Qorshahaaga iyo waxa ku qarsoon adoo qeexi karaa, qalbigaagu laba, qalbigaagu laba ma u qaybsamaa? Qiyaasbeenaho
Qancee, waan kaa qancee. Qalbi dhaawaco qareenka raba qiimay weydayo kaa quustayo, waan kaa qancee, waan kaa qancee. Qorshahaaga iyo waxa ku qarsoon adoo qeexi karaa, qalbigaagu laba, qalbigaagu laba ma u qaybsamaa? Qorshahaaga iyo waxa ku qarsoon adoo qeexi karaa, qalbigaagu laba, qalbigaagu laba ma u qaybsamaa? Qorshahaaga iyo waxa ku qarsoon adoo qeexi karaa, qalbigaagu laba, qalbigaagu laba ma u qaybsamaa? Qalbigaagu laba